Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacadda waxay soo gaadhay xilliyadii aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu door karo warkeena caawa. Allah u naxariistay fanaanantii caanka ahayd ee Faadumo Nakrumo ayaa u geeriyootay xanuunka COVID-19. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedada, inkastoo ay ka maqnaayeen maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laba dabaq oo yeelan doonto Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa sheegay inaanu ku qanacsanayn habka xisbiyada dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi inuu la kulmo. Kuwaasi iyo qodobo kale xiisa badan waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Haatanna warkeeni oo fidsan.